Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashiin Umu Yaxye, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada madbakeeni caawa ama kitchenkeeni. Maxaa ka cusub? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan idin hayaa chicken biryani, caadi maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska saa u furfurkaa baan idin hayaa, xabad waliba meesheeda ku bislaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa chicken biryani, arka, maasha Allah. Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Saacad khayr qabtaan idin rajeynaya insha Allah. Qof walba saacaday u tahay, aniga maalin bay ii tahay, duhur wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana saacad kasta idin tahay, maaragtay, Ilahay saacad khayr qabta ha idinka dhigo. Dee maaragtay, insha Allah. Waa walaashiin Umu Yaxye, kanaalka igala socotaana waa Umu Yaxye Star. Waa aragiisu wuxuu ku deeqo ayaa oontiisu ku deeqdaa. Halkana waxaan idinku haya insha Allah sharaabkii oon inaba caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa juuskii loogu talagalay bariiskan. Waa bariis Hindi weeyaan, inaga maaha maarata bariis Soomaali, waa bariis Hindi weeyaan, waa biryani weeyaan. Biryani aan hilib ku sameeyey, hadda ka hor baan sameeyey, insha Allah kanaalkayga waa ka helaysaan. Kanna waxa weeyaan chicken biryani weeyaan, maarata digaag baan ku sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan digaagina wuu ku jiraa, markaa si wanaagsan u bislaaday. Step step wixii aan ka sameeyey iyo habkaan u sameeyey mid kasta insha Allah waa arkaysaan. Basbaaskana maaragtay, kan waa anaga idin sheegay, basbaaska isagu mar walba anaga xaafadayda waa optional weeyaan, qofkii doonaya maaragtay ku darsanaya. Kan waan ku huuriyey keliya taa, laakiin kumaan googoynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee soo dhawaada insha Allah. Haddaad nagu cusubtay, subscribe saar kanaalka si maaragtay wixii cusub aan soo gelin aad ula socoto. Gambaleelka furo, cuntooyin aad maaragtay ka heli doonto insha Allah. Kasbariiska intuu laaleegay si fiican ba waa aragtaan baan rajeynaya insha Allah. Midabkiisii, basashiisii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Juuskuna saas oo cajiibiye fadhi yaa wixii aan ka sameeyey mid kasta insha Allah step step baan maaragtay idiin tusaya, ula socon doontaan. Haddaad nagu cusubtahay, insha Allah subscribe saar, gambaleelka furo insha Allah. Waqti kasta wixii aan soo gelina cusub baad la socon doontaa, waad arki doontaa insha Allah. Toos kuugu soo dhici doona, qofka ugu horreeya maarata halkaad noqon doontaa insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtay, asxaabtaydii la joogi jirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan oo kale insha Allah. Gambaleelka insha Allah maaragtay, sorry, gambaleelkaas waa subscribe, raalli hala iga ahaado. Maaragtay, like ka share garee si walaala kale uga faa'iidaan insha Allah. Qalbi furaya, gacanta maad kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawaada saan u sameeyana. Haddaba alaabta cajiibka ahayd watan sidaan u sameeyey, soo dhawaada insha Allah. Marka waxaan ku haystaa weelka weyn ama madeelada weyn, chicken biryaaniga iyo alaabtii arkayseen waatan saan u sameeyey, kusoo dhawaada. Waxaan ku ridayaa halkaa plain yogurt ama caanaha yogurtka ah ee dhanaan aan wax kale ku jirin. Arka insha Allah, inta adigu qiyaastaada, anu kilo bariisaan maarata karinaya saan idiin sheegay. Marka 4 mulqacadood weeyaan, yaraan ka soo haray. Halkaa waxaan ku haystaa, waxaan doonayaa maarata insha Allah xabad xabad idinku sheego. Taas waa toon aa arkaysaan ee badan. Halkaasna laba xawaasho yaryar baan ku haystaa. Biryaanigu had iyo jeer maarata xawaash badan ayuu maaragtay iska doonaa. Hayl waxaa halkaa igu jira hayl, sorry, iga raali ahaado. Taas waxa weeyaan filfil iyo toon yar. Haddana halkaasna waa filfil yar oo madow, kaasna waa paprika amba barbarooni weeyaan. Waa maraq digaag iyo wax yaroo huruud ah. Sidaa arkaysaan waxaan ku daraya insha Allah waa jeex liin dhanaan weeyaan amba jab liin dhanaana. Waa kaas chicken biryaanigii, halkaasna waa jabka liin dhanaanta. Waxaan ku shubayaa saliid, saliid yar, wax yaroo saliidaan ku daraya, waa saliid cadaydeena weeyaan, ma badna. Intaasna si wanaagsan insha Allah aan isu dhexgelinaya, la socda. Waa kuwa xawaashkii si wanaagsan baan isu dhexgeliyey iyo yogurtkii insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa digaaggii weeyaan, waan soo maydhay.
Sidaa yaryar baan maaragtay usoo yaraa si maaragtay xawaashku si wanaagsan igu dhex galo. Halkaasaan hal mar isugu geynaya insha Allah. Kadibna si fiican baan isugu masaajeynaya. Waa kaas digaagii baan maaragtay, maasha Allah tabaarak Allah, aan halkaa ku habeeyey xawaashadiisii wixiisii. Chicken biryaniga wax weeyaan stepkii u horreeyey waa kaas. Haddaba imikuu bacdan afka kaga xidhaya insha Allah. 30 daqiiqo ayaan maaragtay dayn doonaa. Hawsha kale noo sii wadaya insha Allah, ila socda. Maasha Allah tabaarak Allah. Sidaa arkaysaan watan basashii, saddexda xabo waaweyne basashaa baan ku dari doonaa. Xabuubta labada xabaan insha Allah ku darayaa. Halka waxaa yaala saddex xabo oo basbaasa, basbaaska laakiin ma googoyn doono insha Allah, saan ugu habeynay waan idila qaybsan doonaa. Halka waxaa igu jira waxa weeyaan tomato sauce ama qasaac amba xabuub tamaandho shiishiid, qofka siduu u garanayo insha Allah. Iyadana maaragtay saan ugu daraya waan idila qaybsan doonaa. Hadda basashaa noo soo jarjaraya iyo xabuubta isla soconayna insha Allah. Maasha Allah, stepkii labaad baan inoo bilaabay. Waa digsiga guntiisii. Digsi maaragtay kugu filan oo maasha Allah soo qaado. Hadda waxaan ku shubayaa basashii, saddexdii xabe basashaa arkayseen, si yaro qurux badan aan soo jarjaro duuduuban. Dabkii haddaan ku shiday insha Allah. Ila socda waxaan ku xijin doonaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Kale waa bariiskii halkan maaragtay ku karsanaya, sida arkaysaan. Haddaan ku shubay bariiska, biyaha katarka ugu kulule ama maaragtay waasha biyaha ku kululeysata ku shubo. Waxaan ku daray xawaashiyadii, sidaa arkaysaan. Qolofalkii baa maaragtay ku jira, haylkii baa ku jira. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan idiin tusi waayey inaan maaragtay hadda ka hor baan kariyey isaga laftarkiisa oo xawaashadiisii oo dhan maaragtay aan ku daray. Waatan qolofalkii baa ku jira, haylkii baa ku jira. Waxaan idiin tusi waayey hadda ka hor baan isagoo sidiisaas kariyey, YouTube-kayga ku jira. Biryani waan kariyey, aan hilib ku kariyey hadda ka hor, laakiin caawa chicken biryani weeyaan maanta, sorry, chicken biryani weeyaan. Markaa soo dhawaada, waa bariiski weeyaan insha Allah. Markuu inoo karo, biyaha si fiican uga kormari, maaragtay biyaha buuxi, sida maaragtay baastada ama ka karinayso kale waad garanaysaa. Kadibna insha Allah waan soo miiri doonaa. Aan isla socona insha Allah. YouTube-kayga haddaad dib ku noqoto, isagoo hilib ku kariyey maaragtay ku jira. Markaa bariiska saan u kariyey insha Allah halkaa ka daawo, laakiin hadda sida kale aan isugu darayo waxa waan idin socodsiinaya insha Allah. Wataa basasha si wanaagsan bay maaragtay u casaatay maasha Allah. Xilligaan ku dari lahaa xabuubta la gaaray. La socda insha Allah. Maasha Allah, waa xabuubtii iyo maaragtay iyo basashii insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa xabuubtii, tamaandhadii shiineed ama qasaacdii ama tomato sauce, wax yaroo toon iyo wax yaroo maraq digaaga. Intii kale waxaan ku daray digaaga waa idinka arkayay. Halkaa markay marayso insha Allah, waxa weeyaan iska dalaac bilaashkii oo kale weeyaan. Waxaan ku darayaa waa kamasaradii weeyaan. Digaag baan kusoo ridi doonaa, laakiin intaan digaaga kusoo ridin baan doonaya maaragtay haddana wax yar waan dabooli insha Allah. Intaasi si wanaagsan ha isugu dhacda insha Allah. Ila socda. Waa taalaabta si fiican bay isugu dhacday insha Allah. Hadda waxaan ku ridayaa digaagii baan ku ridayaa insha Allah. Digsi fiican oo digaaga iyo maaragtay qudradda marka hore aad samaynayso iyo bariiska iyo intaba ku wada qaata insha Allah. Si wanaagsan baan isu dhex gelinayaa. 25 daqiiqo ugu yaraan insha Allah ayaan daboolayaa. Wax biyo ah kuma daraayo intuu digaagaasi si fiican u bislaanayo. Ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaarak Allah. Halkan waxaan ku diyaarinaya insha Allah waa basashii bariiskaan ku huurin lahaa, maaragtay ka dhigi lahayd udgoon iyo caraf. Maasha Allah tabaarak Allah. Ila socda. Maasha Allah, stepkii saddexaad baan haddana galnay. Bariiskan waxa weeyaan waa hindi weeyaan, ama maaragtay bariiska hindida amta had iyo jeer sharaabkana maaragtay la raaciyaa. Maaragtay wixii wanaagsan aniga ii shaqeynaa. Dikana halkan waxaan ku haystaa laba xabo maanga, amba cambe amba laf weeyaan, aada u bislaaday maasha Allah tabaaraka Allah ah. Arkaysaan. Waxaan ku dari doonaa insha Allah, hadda ka hor waan sameeyey, waa arki doontaa insha Allah. Iminkana maaragtay mar haddaan biryani aad samaynayso, waxa weeyaan sharaabkii loogu talagalay maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma aha. Waxa weeyaan yogurt ama plain yogurtkii maaragtay caanihii dhanaanaa ee yogurtka ahaa. Halkan waxaan ku haystaa kob caano oo fresh ah. Marka intaasaan insha Allah isku dari doonaa. Cambahan inoo soo maydhaya, waan soo jarjarayaa, waa kana ku shiidi doonaa insha Allah. Ila socda. Basashina saasay diyaar ku tahay, midabka aadka u quruxda badan ee brownka. Ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Warkaa suugadii iyo digaagii sidaa arkaysaan, wax alliyaal wax biyo ah laguma darin, si fiican buu maaragtay digaag u bislaaday. Xilligii aan bariiska kusoo ridi lahaa ayaa la gaadhay.
Qiiqi ayaa la gaadhay, qiiqiba maaragtay idinka qariin, raalli ka ahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda xilligaan bariiska ku shubi lahaa baa la gaadhay. Waxaad samayn kartaa suugadaada eed maaragtay ama maaragtay suugada ku samaynaysa oo hoosta ku jirta laba qaybood ka kala dhigi kartaa. Dabadeedna waxaad ka dhigi kartaa laba dabaq baad ka dhigan kartaa. Anigu laakiin hadda soo anigu laakiin hadda sidaas ayaa maaragtay hal meelo kulan maaragtay ku wada shubaya, insha Allah, sida arkaysaan. Ani bariiska haddaa karinaya waa 1 kiilo, laakiin qiyaasta qof walba isaga ku xidhan. Khudradaan idiin soo tusay oo dhan soo diyaarsaday waa 1 kiilo waxaan ugu talagalay, laakiin qof walba qiyaastaada, maasha Allah. Oo basasha midab aad u qurux badan oo goldi ah, brown, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila socda, insha Allah. Bariiskan ku shubaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore bariis maaragtay qurux badan oo badhaadheer iska soo qabso. Halkaas waa basbaaskii qajigii. Waxaan doonayaa insha Allah inuu maaragtay iigu huuro, qofkii doonayaa dabadeedna marka uu ku cuno, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa colorkii weeyaan ama midabkii bariiska ugu talagalay. Qaybtaasuma insha Allah kaga dari doonaa. Kadibna basasha intii soo hadhay alaabtiisii oo dhan hoostu ku haystaa. Bal insha Allah siduu kusoo baxo waan isla soconaynaa. Afkaan ka xidhayaa, kadibna waan huurinayaa si wanaagsan, insha Allah. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Dabkii waxaan ku labaan uga dhigay. Hadaan isla soconay, insha Allah, bal arkaynaa siduu kusoo baxo. Waa kan maangadii. Halka waxaan ku jarjaray labadii xabe maangadaha. Kuwan waa caano yogurtkan afka ka furay. Halka waxaan ku haysta wax yaroo sonkora aada u yar iyo caanihii freshka ahaa iyaguna meesha ka maqnayn. Insha Allah halkan aan isugu wada geynaya, ila socda. Bismillaah. Marka koowaad waxaan ku ridayaa, haddana insha Allah waxaan ku ridi doonaa maangadii. Sorry, haddana waxaan ku shubaya insha Allah wax yaroo sonkora. Waxaa hadhay caanihii freshka ahaa, insha Allah. Insha Allah intaasaan markaa isku shiidayaa si wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasuu bariiskeeni diyaar ku yahay. Waa kaas hoostiisii, dushiisii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo gurayaa, weelkan ugu talagalay baan saaraya, insha Allah. Ila socda.